Lambar 2, sababaha keenay in hindise cusub la qoro waxay ka dhalatay warbixintii guddigii Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee sanadkii 2023 aan u saarnay. Waxay muujisay baahi dhab ah oo loo qabo in la qoro hindise sharciyeed cusub sababo la xidhiidha: kow, in falsafadda uu ku dhisan yahay xeerka ciqaabta hadda jira ay ka duwan tahay falsafadda ciqaabeed ee ku dhisan shareecada Islaamka. Labo, in loo baahan yahay in sharciga la waafajiyo shareecada Islaamka, dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed iyo xaaladaha casriga ah ee maanta jira meelaha uu khilaafsan yahay. Waxaa sidoo kale soo baxday inay adag tahay in lagu kaaftoomo wax ka beddel keliya oo lagu sameeyo xeerka hadda jira. Intaas waxaa dheer, waxaa laga joogaa xilligii la diyaariyey xeerkan in ka badan 60 sano. Muddadaas waxaa dhacay isbeddello waaweyn oo bulsho, dowlad dhis iyo kuwo caalami ah. Waxaa soo baxay dembiyo cusub oo aan waagaas hore u jirin, kuwaasoo u baahan in si sharci ah loo dembiyeeyo. Sidaa darteed waxaa lama huraan noqotay in la qoro sharci ciqaabeed cusub oo waafaqsan shareecada, dembiyeynaya dembiyada soo kordhay, la jaan qaadaya xaaladaha casriga ah, tixgelinaya xaaladaha xabsiyada dalka iyo awoodda dhaqaale ee dowladda Soomaaliyeed. Dhisidda guddiga iyo bilowga qorista hindisaha. Wasaaradda Cadaaladdu waxay dhistay guddi 2024 si rasmi ah u bilaabay qorista hindis sharciyeedkan, iyagoo raacay hannaan cad oo sharci dejineed kuna salaysan aqoon, isbarbardhig sharci iyo wadatashi ballaaran. Ilaha sharciyeed ee hindis sharciyeedkan. Hindis sharciyeedkan waxaa lagu saleeyey ilaha sharciyeed ee soo socda: shareecada Islaamka, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee aan hadda haysanno 1962, xeer lambar 5, kaasoo inta suuragalka ah laga qaatay qodobada ku habboon, xeerka ciqaabta dowladaha Carabta ee midaysan oo ay ansixiyeen wasiirada cadaaladda Carabta, laguna ansixiyey go'aan lambar 225 da 12, 19-kii bishii 11aad 1996, waana kan labaad ee ugu badan ee la adeegsaday. Ilaha waxaa ka mid ah sharciyada tusaalaha ah ee cadaaladda dembiyada ee uu soo saaray Machadka Nabadda ee Maraykanka, United States Institute of Peace, sanadkii 2011, oo laga qaatay dembiyada caalamiga ah. Ugu dambeyn, xeerka ciqaabta ee dalalka Muslimka ah sida Sacuudiga, Suudaan, Qatar iyo Yemen. Habraaca dejinta hindis sharciyeedka. Intii lagu guda jiray qorista hindisaha, qodob kasta waxaa laga qaatay qoraalka ugu habboon iyadoo la isbarbar dhigay ilaha sharciyeed. Waxaa la waafajiyey hab qoraalka sharci dejinta ee Soomaaliya. Waxaa la raacay qaab dhismeedka xeerka ciqaabta Carabta ee midaysan oo u kala baxa aragtida guud, dembiyada xuduudda iyo qisaasta, dembiyada tacaasiirta la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa la kordhiyey ganaaxyada si loo yareeyo culayska xabsiyada dalka. La tashiyada la sameeyey hindis sharciyeedkan wuxuu soo maray in ka badan 10 la tashi, kuwaasay ugu muhiimsanaayeen guddi culummo fuqaha ah, hay'adda culummada Soomaaliyeed, guddi xeeldheerayaal oo ka kooban 70 xubnood kana kala socday dowlad goboleedyada dalka, qareennada, xeerlaaliyayaasha, booliiska Soomaaliyeed, la taliyayaasha labada aqal ee baarlamaanka, xafiiska amniga qaranka, Xafiiska ra'iisul wasaaraha, garyaqaano iyo macallimiin jaamacadeed. Guddi kale oo ka kooban 65 xubnood oo isugu jiray garsoorayaal iyo xeer ilaaliyayaal. Guddiga tafatirka afka Soomaaliga. Gunaanad. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, hindi sharciyeedkan waxaa laga shaqeeyey laga soo bilaabo 2024, habeen iyo maalin. Qarash Soomaaliyeed ayaa lagu diyaariyey, amiin dhaqaalo Soomaaliyeed ayaa lagu diyaariyey. Wuxuu ka tarjumayaa mashruuc qaran ee Soomaaliyeed oo ay si wada jira uga shaqeeyeen wasaaradda cadaaladda, culummada, qareennada, jaamacadaha, la taliyayaasha sharci iyo bahda garsoorka. Sidaa darteed waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad si tixgelin gaar ah siisaan hindis sharciyeedkan si uu dalku u helo xeer ciqaabeed waafaqsan diinta, cadaaladda iyo baahiyaha bulshada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Xildhibaanada sharafta leh, si xeerkan uu qabo maalinta.